Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan eegno war degdega oo waxyar ka hor soo dhacay, kaas oo ku saabsan dagaalka Iiraan iyo Israel. Maraykanka ayaa wuxuu ku soo biiray dagaalkii Iiraan iyo Israel u dhexeeyey. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan eegno oo aan isla yara eegno developing storygan haddeer soo dhacaayo, wararka iska soo daba dhacaayo. Waxaa Maraykanka uu weeraray, baa la yidhi, saddex magaalo oo saddex meel oo nuclear lagu tuhmayey in uu u yaallo dowladda Iiraan. Saddexdaas magaalo ayaa waxay kala yihiin, baa la yidhi, Isfahaan iyo laba magaalo oo kale. Waxaa arrinkan cambaareeyey qolyaha u qaabilsan atomic agencyga Iiraan, kaas oo Fordow, Natanz iyo Isfahaan, saddexdaas magaalo, saddexdaas meel oo Iiraan lagu filaayay inuu u yaallo nuclearka ayaa la duqeeyey. Afarta saddexdaas meelna waxa ay sheegeen in saynis yahanada waddanka Iiraan u dhashay in aysan joojin doonin Iiraan inay noqoto waddan ku tiirsan korontadiisa iyo energygiisaba ay ku tiirsan tahay nuclearka. Sidaas lamida madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadda waxyar ka hor xaqiijiyey in weerarka marka ay qaadeen diyaaradaha B-2 bomberska loo yaqaano ay dib ugu soo laabteen meelihii ay ka kala kaceen si nabadgelyo ah. Madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale la filayaa in uu la hadlo dalka Maraykankan ka hadlaya, la filayaa in uu la hadlo dadkiisa Maraykanka ah si uu u siiyo updatekii ugu dambeeyey. Madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda ama dalka Israel ayaa isagu wuxuu sheegay in uu u hambalyeynayo madaxweynaha dalka Maraykanka on his bold action, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday buu yidhi. Waxaan uga hambalyeynayaa, buu yidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka go'aanka uu qaatay ee xoogga leh, geesinimada leh, kartida iyo waxtarka u leh. Waxa ay u horseedi doontaa, buu yidhi, waxay u horseedi doontaa dalka ama gobolka intiisa gobolka, waxay u horseedi doontaa, buu yidhi, prosperity oo ah barwaaqo iyo nabadgelyo, in Iiraan gacanteeda ay ka baxaan hubka nuclearka ama programkii nuclearka ay wadatay. Sidaas si lamid ah madaxweynaha ayaa wuxuu la hadli doonaa dadka shacabka Maraykanka ah waxyar kadib. Maraykankana tallaabadaas uu qaaday waxaa ka falceliyey miidiyaha dalka Iiraan, kuwaas oo sheegay in ay horseedi karto level aan horay loo arag. Waxyaabahan waxaa hore u sheegay Ayatullahi Khumeyniga Israel, waxaan ka rabaa Iiraan, kaas oo horay u caddeeyey in haddii weerarka uu soo galo Maraykanka la qaadi doono tallaabooyin aan la mahadinin, ayuu yidhi. Marka waxaa hadda bilaabanaysaa, layidhi, unprecedented level, level hor leh oo aan horey loo arag ayuu gaarsiiyey weerarkan Maraykanka ka qayb qaadashadiisa uu kasoo qayb qaatay. Waxaa kale oo la sheegayaa in analyst ama qof siyaasadda maaragtay ka faallooda oo Cali Harb la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegayaa in weerarkan uu madaxweyne Trump uu ku soo qaaday dalka Iiraan ay gobolka gelin doonto, ka dhigi doonto mid holacda. Waxaa la ogaa in Xisbullaahi iyo Xuutiyiinta ay dhaqdhaqaaq wadwadeen. Xuutiyiinta ayaa xilli hore waxay sheegeen inay ka baxeen heshiiskii ay la galeen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Kuwaasna waxaa la filayaa in ay iyana gantaalo iyo wax ay soo bilaabaan inay soo tuuraan. Iiraan waxaa kale ay xaqiijiyeen in iyagana attacks, weeraro ay ku dhaceen Natanz iyo Isfahaan. Labadaas ayay iyaga xaqiijiyeen, laakiin Maraykanka ayaa wuxuu ku daray Fordow in ay qayb ka tahay. So waxaa kale oo jira in meelo fara badan ay ka jiraan dad isu diyaarinayo in ay mudaaharaadyo iyo wax sameeyaan. New York ayaa waxaa lasoo warinayaa inay booliis ay ku fasaxday magaalada u dhow qaybaha masaajidda iyo meelaha lagu cibaadaysto ayay ciidamo geeyeen, baa la yidhi, New York, ayagoo ka cabsanayo in uu dhaco qas iyo lab. Waxaa kale oo isna 34 daqiiqa ka hor ka hadlay dagaalkan iyo weerarkan, waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Bernie Sanders, oo isagu ah senator kana soo horjeeday dagaalka Gaza, si lamidana ka soo horjeeday dagaalka u dhexeeyey Iran iyo Israel. Waxa uu sheegay koox buu hogaaminayey No More War la yidhaahdo. Dagaalkanna waxaa la sheegay Maraykanka in uu ka qayb galay oo Donald Trump go'aanka uu qaatay asaga oo completely si gebi ahaanba iska indhatiray ama iska dhagatirayba hadalkii ka soo baxay national intelligencega dalkan Maraykanka qofta u qaabilsan ee la yidhaahdo Tulsi Gabbard, saasaa lahaa, Gabbard baa la yidhahdaa. Gabadhaas ayaa waxay tiri, sheegtay oo xaqiijisay in Iran aysan ku jirin samaysashada hubka nuclearka oo programkeeda uusan ahayn mid hubaysan, uu yahay mid shacaba. Madaxweynaha ayaa shalay wuxuu sheegay in gabadhaas warkeeda ay ku qaldan tahay. "She's wrong," buu dhahay, way qaldan tahay. Maadaama marka uu sheegay inay haweeneydaas ay qaldan tahay, isagana ay u qaabilsan tahay national securityga, waxaan ka rabaa national intelligencega, waa shirkadda hay-adda xuuraamka idhaahdee adduunka waxa ka socda, xiriiro badanna ay la samaysay waddanka Iiraan. Arrinkan madaxweynaha isaga unba iska go'aansaday. Sheekadii ahayd marka 2da isbuuc baan siinaynaa waxay iska ahayd sheeko raadgadasho ah. Saakay duhuradii maray ahayd baa waxaa lasoo qoraayey in diyaaradaha B-2-ga ay ka baxeen jasiiradda Guam ee ku taalla, militariga ugu saldhig military oo weyn oo ku yaala dalka dibaddiisa oo ku yaalla Guam inay ka baxeen baa saaka lasoo qoraayey. Marka waa laiska ogaa inay wax jiraan, laakiin kolley Eeraaniyiinta naftooda waxbay ka warqabeen. Yuhuudda, Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegayaan inay si buuxda ay coordination ula samaynayaan oo ay kala shaqaynayaan Maraykanka reportska iyo waxyaabaha socda. Sidaas si lamida leaderska Dimuqraadiga oo ba iyagu ka aamusan, intaan ka ahayn Bernie Sanders oo isagu ah senator Dimuqraadiya oo laga soo doorto, saan u malaynayo, stateka Connecticut laga soo doorto, oo cabaarba ka soo horjeeday dagaalada ay qaybta ka tahay xukuumadda Netanyahu. Waxaa kale oo hadlay isna Senate Majority Leader, ninka aqalka sare xukuma meesha annaga Cabdi Xaashi uu noo joogo, ninka dalka Maraykanka u jooga ayaa isna hadlay. Kaasna wuxuu sheegay in qaraacidda la qaraacay qaybaha nuclearka dalkaas Iiraan in uu qayb ka yahay. "Nuclear weapon remains out of reach," buu dhahay. Says US attack ensures nuclear weapons out of reach. Haddii dagaalkan ay ku qaadeen Maraykanka, waxa uu joojin doonaa, buu yidhi, in ay Iiraan ay soo saarto oo ay develop garayso hub nucleara inay samaysato. Marka madaxweynaha dalka sida Trumpna wuxuu sheegay in Twitterkiisa uu ku soo qoray: "Waxaan qaraacnay saddexdaas facility ama sites, Isfahaan, Fordow iyo Natanz. Saddexda waa qaraacnay," buu yidhi. "Marka hadda ayaan waxaan diyaar u nahay in aan wada hadal aan galno. Waa soo dhoweynaynaa," buu yidhi, "arrinkan. Haddeer waxaan diyaar u nahay in wada hadal la galo. Nabaddana xilligeedii iyo haddaa la joogaa. Markii hore lama joogin inta Iiraan ay awoodda u lahayd," buu yidhi, "in ay soo saari karto nuclear weapons, inay soo samaysan karto." Marka waxaa kale oo isna Thomas Massie nin la yidhaahdo oo kolley legislator ah oo Republicana, "This is not constitutional," buu dhahay. Dastuurka dalka wax waafaqsan ma aha, buu isna ku canaantay. Laakiin cid is dhegeysanaysa male. Dagaalka waa gacantii waa dhacday, dagaalkiina waa la galay. Marka Trump haddii aan idin akhriyo, wuxuu dhahay: "Waxaan soo dhammaystiray si guul ah. Waxaan ku guulaysanay inaan saddex site oo Iiraan iska leedahay, Fordow, Natanz iyo Isfahaan, aan soo qaraacnay. Diyaaradaheennana ay dib ugu soo laabteen air spaceka oo safeka ah. Waxaan tuuray," buu dhahay, "bamam waaweyn, kuwaas oo lagu riday meelaha loogu talagalay, especially Fordow. Diyaaradahana waxay ku soo laabteen," buu dhahay, "safely on the way." So wax diyaaradana laga soo riday iyo wax naga noqday iyo wax naga dhibaatooday midna ma jiraan, Buu ka wadaa. Kolley waxaan u hambalyaynayaa, buu dhahay, ciidamada Maraykanka. Waxaan kale oon u hambalyaynayaa Maraykanka ciidamadiisa. Ciidamo lamid ah adduunka kama jiro oo waxa noocan oo kale ah samayn karo. Now is the time for peace. Hadda ayaa waxaan diyaar u nahay in aan wada hadalno Iiraan, maadaama buu yidhi madaxweynaha aan ka takhalusnay nuclear programkoodii. Marka waxaan thank you for your attention to this matter. Ciidamada iyo dadkii kala shaqeeyey kulli buu u mahadnaqay. Iiraan ayaa marka waxay sheegtay in qaybta Fordow, oo ah saldhigga ugu culus ee ugu weyn oo ugu adkaa in loo dhaco, oo Israa'iiliyiinta hataa ay u dhici waayeen, in qaybo ka mid ah ay wax gaareen baa la sheegay. So Iranian Tasnim News ayaa wuxuu sheegayaa, isaga oo soo qaadanayo ama soo xiganayo dad madax ah oo jooga Qom magaalada la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah ay wax ku dhaceen, laakiin all of it aysan burburin oo aysan maaragtay noqonin sida laga rabay. Marka dadka waa nin qoloba falcelin bay ku haysaa, wax unbaa saa isu daba socda, updates ayaa socda. Madaxweynaha dalkana wuxuu sheegay in uu oo ah Maraykanka Donald Trump inuu shacabka la hadli doono, dadka Amerikaanka ana u sheegi doono wixii dhacay iyo sidii ay wax u dhaceen. Daqiiqad ka hor ayaa waxaa soo baxday haddana warbixin kale, Trump oo ku hanjabay baa la yidhi in ay jiraan meelo badan oo kale oo target u ah oo bartilmaameed u ah dalkan Maraykanka oo ku yaala dalka Iiraan. Waxaa dhici doontuu dhahay ama nabad ama waxaa dhici doontuu dhahay halaag baa ka dhici doona oo ka weyn wixii aan aragnay 8-dii beri oo lasoo dhaafay. Xusuusnaada, buu yidhi, there are many targets left, meelo badan ayaa dhiman. Tonight was the most difficult of them all. Xalay ayaa ugu, caawa ayaa ugu dhibta badnayd, buu yidhi. Laakiin waxaan sidaasna waxaa kale oo most legal, si saxa ayaan wax u samayn u dhahay oo sharciyad ah. Tani ugu dhibka badnaydna caawa ayay ahayd. Laakiin haddii nabadgelyo si degdega ay ku imaan weyso oo Eeraan nabad ay qaadan weyso, waxaa kale oo aan isku dayeynaa, buu yidhi, in meelahaas kalena aan target garayno oo aan isku dayno dhahay in precision, speed, skill, xirfad iyo speed iyo hubnaansho oo precision ah inaan ku samayno, ayuu yidhi madaxweynaha. Hal daqiiqa ka hor ayuu soo qoray oo qoraalkiisa ka soo baxay. Sidaas lamida waxa uu u mahad celiyey 5 daqiiqa ka hor inta hadda aan ku jirnay livekan, wuxuu u mahad celiyey Netanyahu ayuu u mahad celiyey. Waxaan rabaa, uu dhahay, inaan u mahad celiyo Netanyahu ana aanan u hambaliyeeyo, buu yidhi, xaaskiisa. We worked as a team like perhaps no team. Team ahaan ayaan u wada shaqaynay, buu dhahay, si aan weligeed aan laba team u wada shaqaynin ama laba koox. Waxaan waqti badan ayaan soo qaadanay, buu dhahay, in aan baabi'inno horrible threat to Israel. Threatkan ama hanjabaadan aadka u dhibka badan oo u xun oo hanjabaadda ku ahayd Israel ayaa waxaan ka baabi'inay, buu yidhi, aniga iyo Netanyahu. Marka wuxuu sheegayaa in uu nuclear programkii Iran ay completely obliterated, ereygaas uu isticmaalay. Waxaa si gebi ahaanba aan baabi'inay, buu yidhi, nuclear programkii Iran. So waa arki doonaa waxa ka soo baxa, wararka ka soo baxa, insha Allahu tacaala. Iran ayaa iyadu Telegramka waxaa lasoo sheegay Cali Khumeyni in uu hal mar keliya uu ku soo celiyey hanjabaadiisii hore oo ahayd haddii dagaalka uu sii socdo in ay tallaabo adag qaadi doonaan, damage ama waxyeelo aan laga soo kabanna ay dhici doonto. Intaas ayuu isna sheegay. Marka waxay.